Awoowayaasheen waxay nooga tageen gabayo colaad ah iyo wax aan dhaxal ahayn. Marka si taas aysan u dhicinin, waa in la dhaho ayeeyaasheen waxay nooga tageen buugaag qurux badan, taariikh qurux badan iyo maaragta wax ay u aayaan ilmaha ilmahooda.
Qofka nala fadhiya aniga aad baan u garanayaa inay qof qiimo badan, sharaf badan, macalimad, barbaariye reer Finland haddaan nahayna aan ku faanna, laakiin waxaan rabaa saaxiibada nagu xiran horta taariikhdaada usoo koob, Nimco.
Haddana waxaan ku shaqeeyaa macalinimo. Cafiska iyo aarsiga su-aal adag waaye, laakiin cafiskana waa jeclaa, marmarna waa aarsadaa. Culimmada Soomaaliyeed runta markaan ka hadlo waxaan aad
Kooxaha kubadda cagta kooxda taageertaa? Raadi.
Mid saddexaad, mid saddexaad.
Raadi.
Intii baal qabto waa buubta, door maxaa ku daari, door maxaa u biibi weyse?
Intii baalo laheyd waa buubtay, door waxay u buubi weyso xujo waaye.
Xujo waay maano. Door maxaa ku daaran waa.
Door maxaa ku daaraya?
Saasna u maqli walaan anka irin inta ay eri.
Laba wax baa dhiman.
Walaan enka iri.
Dhamaystir.
Haddaan kasoo bilaabo buugga koobaad oo farbarashada, waa buuggan, waa ilmo yaryar oo maaragtay afar cunug oo ba'ta ajahaaya.
Way marka meeqa jir uu ka bilaabanayaa ilaa iyo imise jir ah loogu talay buug?
Su-aal fiican. Marka koowaad dhawaaqa xarfaha inuu cunuga barto, sida codka uu ugu dhawaaqmayo. Marka uu dhawaaqa barto, haddana isku xirka xarfaha inuu kicin karo.
Marka buug waliba waxa uu leeyahay buug kale oo layliga ah oo cunug uga shaqayn karo.
Laakiin ma jirto gabar Ubaxa la dhaho aan Soomaali ahayn. Marka bulsho marka lasoo saarana manhaj la soo saaro. Marka haddii la rabo in bulsho Soomaaliyeedoo siman la helo, waa in manhajka iska dhex arkaan Soomaaliya oo dhan. Tusaale ahaan hadda gabadhan moos ay haysataa, way fiiqaysaa. Marka waxaa la dhihi karaa cunuga marka ciyaarta laga soo tago, qaybta waxbarashada aan aadno, way diiraysaa, way fiiqaysaa. Wiil ka dhig wuu fiiqayaa, gabar ka dhig way fiiqaysaa, shalay ka dhig way fiiqday, biri ka dhig way fiiqi doontaa, jamac ka dhig way fiiqayaan.
Wuuna ciyaarayaa, xogtana waa laga ogaanayaa, isagana waalidkiisa waqti waa isku helay.
Exactly, macnaha qaabka oo annaga dadkeena Soomaalida waxay dhahaan gaalada jinni waa, ilmaha waa ka hadalsiiyaan. Jinni ma ahan, bini aadan anagoo kala waaye, laakiin qaababkaana looga hadalsiiyaa, kaararkaana lala dheelaa cunuga, kadib halkaasaa loo dhexgeliyaa hadalka, halkaasuu ka hadlaa. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay waxyaaba ay carruurta ku qoslaan. Mar walba serious ma la noqon karo, waa in la helo wax cunuga qosol ka keeni karo ama uu la yaabi karo, uu dhihi karo "Qof weyn suu dhuusa u sheegoo kale, dameerka muxuu la dhuudhuusaa, cambuulo cunooga leewaaye, diiq muxuu la qayqeylshaa, qiyaamaa qoorta loo geliyey."
Bedeli kara
Marka Ilays Af Soomaali saan kuu sheegay waa manhaj isku dayaaya in uu baahi badan daboolo.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubixii wadankaanahayo.